فرحم يا إلهي بعبد الإله تواصلي تواصلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
فرحم يا إلهي بعبد الإله تواصلي تواصلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
الله تواصلي هو تواصلي الله تواصلي هو تواصلي هو تواصلي الله تواصلي.
Waa isku imaatinka bilowga daafurka khidmada Qur'aan akhriska ziyaaradii 15aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee faqiiha ahaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdulaahi Tawasal. Khidmadani Qur'aan akhriska ayaa maanta lagu qabtay xarunta mowlaciraha Aaba Sheekh Cali Muumin, gaaraan xarunta mowlaca Sheekh Maxamed Ashaacir Sheekh Cali Muumin oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana khidmadani Qur'aan akhriska maanta isugu yimid mashaa'iq waaweyn oo ugu horeeyo saaxiibul walaayaha dariiqada Qaadiriyada Sheekh Axmed Sheekh Awis Sheekh Muxiidiin Sheekh Awis Alqaadiriya iyo sidoo kale Sheekh Amiin Sheekh Said Cali iyo mashaa'iq kale oo aad u fara badan. Khidmadani Qur'aan akhriska intay socotay waxaa goobta lagu akhriyey khidmooyin Qur'aan akhris dhowr ah, islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasal. Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasal intii u noolaa wuxuu kaalin muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo dariiqada, isagoona ka mid ahaa mashaaikhdii waaweynada kasoo cilmi qaadatay Allah u naxariistee Aaba Sheekh Cali Kaalmooy. Sanad waliba markii la gaaro bisha Dulxaja waxaa xaruntani mowlaca lagu akhriyaa khidmooyin Qur'aan akhris dhowr ah oo lagu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasal. Khidmadani Qur'aan akhriska waxaa ugu horreyn daha furay Sheekh Axmed Sheekh Awiis Alqaadiriya.
Ziyaartii sheekheyna Sheekh Cabdulaahi Tawasul aan u fadhinaa khidmadiisa. Ilaahay raxmaanka ahay Allah naga aqbalo, aqbal iyo qabuul Allah nooga dhigo. Annagana insha Allahu Qur-aankaas dembigeena Allah ku dhaafo, dembi waalidkeena Allah ku dhaafo, Qur-aanka barakadiisa cafi iyo caafimaadna Allah nagu siiyo. Intii kheyrkan uskeen yeertay ayagana cisigooda iyo sharafkooda Allah ku siyaadiyo, kheyrkooda Allah ku badiyo. Qur-aankan gelinaa intaan kitaabka haysanayna yaasimiinka iyo ikhlaaska, intii khidmada haysatan insha Allahu si tartiib ah. Alfaatix ilaa xadrati Nabiy Lmustafaa.
Akhrinta khidmooyinka Qur'aan akhriska kadib waxaa goobta lagu akhriyey madxiga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale tawasulaadka oliyada.
وإن تكن بحبه أنت الخير عابده، وإن تكن بحبه وأنت الخير هو الذي على السماء وناجى المولى المجيد، هو الذي على السماء وناجى المولى.
إمام لأهل الله سيف الفواجر بموتي أول المحرم يا أخي بأرض حجاز بعد حجات شاكر. توسل بالنبي وبكل سادة كلقبه توسل مزيل الدياجر. ثقيفا ثمينا كان ذا ثقة بالله ثوى عمره إحدى مع 50 الزاهر. جزاه إله العرش بنشر دينه بسبح مساء مع ليالي الجواهر. حبيب لكل العلماء وأهله وتلميذه والجار والكل ناصر. خيار لفي علم خيار لفي درس خيار لفي وعد ونحس الفواجر. دفين بغير الأرض جوار كعبة الإله وذاك من خصال الأخاير. ذروني أبث مدح من كان مكرما معظما مغفورا كيوم الصغائر. رويناه يدعو الله آخر عمره بحج زيارة الرسول المفاخر. زعيم لكل أهل سنة مشهدا بوعد وإرشاد والملوك الزاجر.
سقى الله في قبره أعظم رحمة وأسكنه الفردوس دار الأكابر. بأسرار شيخنا شيخ عبد الله توسل إمام المنابر. سقى الله في قبره أعظم رحمة وأسكنه الفردوس دار الأكابر. بأسرار شيخنا شيخ عبد الله توسل إمام. سقى الله في قبره أعظم رحمة وأسكنه الفردوس دار الأكابر. شجاع شهير في المجالس قائلا قل الحق ولو مرا عند كل جائر.
ربيع نبينا محمدا شيخ الإسلام والهدى. بالحسن ثم الحسين فضلا الإمام الفاضلين أمرا. أبي عبيدة بن جراح مع عبد الرحمن بن عوفنا. إسماعيل أبي ذر الغفاري من ادعى ما مستجابا.
انتهني أنا كيف بالهوان ينال ما يرجو. أنت يا عبد القادر البياني. غير البيان يبغى الكرام أنت يرجو يا نايم العدناني.
حوى علوم من لدن طالما قلا لربه فنال مكرما. خليفة الغوث الإمام الأولياء سلطانهم وشيخكم. دليلنا إلى الطريق الأفضل طريقة الجيلاني شمس الكمل. ذنوبنا يا ربنا بإغفران واكشف همومنا العيوب وسران. إلى كريم العافية والعفو والغفران ثم الواقية. نرجو من الله الكريم العافية، ويا نرجو من الله الكريم العافية والعفو والغفران ثم الواقية.
اسمي آدم أبو عمري محمد فارش لله مولانا من رجال الله محمد فارش لله. وثيقي وثيقي وأبو الغرب. نجا من نعت نور الله محمد فارش لله وثيقي واهب القرني محمد فارش لله.
مرشدي وملاذي مربي ابن مؤمن مربي ابن مؤمن. ارحم يا ربي شيخي، ارحم يا ربي شيخي علي ابن مؤمن، علي ابن مؤمن. وملاذي مرشدي وملاذي مربي ابن مؤمن مربي ابن مؤمن. ارحم يا ربي شيخي، ارحم يا ربي شيخي علي ابن مؤمن، علي ابن مؤمن.
Intay socotay akhrinta qiidmooyinka Qur'aan akhriska iyo sidoo kale tawasulaadka weliyada, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwanada kasoo qayb gashay qidadana Qur'aan akhriska, iyagoona ku dheeraaday taariikhdii iyo sifooyinkii wanaagsanaa ugu laha Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasal. Waxaana huran goobta ka hadlay Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi.
Ikhwata alacizaa, beriga waxaa sharaf weyn noo ah Joogidda kulanka aan joogno siyaartii shiikhaynii weynaay, khadiibka ahay, saaxiibulmanaabir ahay, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim, loo yaqaan Sheekh Cabdulaahi Tawasul, siyaaradiisa aan joogno. Siyaaradaanna ay tahay siyaaradii 15aad oo shiikha la siyaarahayo. Shiikha, alxamdulilah rabbi caalamiin, wuxuu ka mid ahaa khulafadii waaweyn oo shiikhayna Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy khulafiintiisa ayuu ka mid ahay. Shiikh weyn oo mudarisa oo alxamdulilah rabbi caalamiin daraasada bixiyo oo muwaacida oo haddana mudarisa ayuu ahay, oo haddana nasiib u yeeshay in Ilaahay qabrigiisa uu ka dhigo oo alxamdulilah xaramkii Maka Ilaahay uu ka dhigo oo maas uu ku duugan yahay, oo soo xaj u aaday oo caafimaad qabo u baxay. Kabacdina meesha amarka Ilaahay uu ku qabsaday ee nasiibkiisa uu ka dhigay in lagu duugo xaramkii oo Maka lagu duugo, Ilaahay nasiib uu ugu dhigay. Shiikha wuxuu ahaa shiikh ka tegey oo darsiga sambir daa'imayo ka tegey xer badan oo mudarisiina oo haddaba siyaartiisa geliyo waayaan oo dhigaayaan muga. Insha Allahu tacaala siyaarta waxaan leenahay maqbuul Allah ka dhigo, inta ka soo qayb gashayna dembigooda maqfuuriin mactuuqiin Allah ka dhigo.
Ikhwat alacizaa wa ikhwat alaxibaa, saaka oo isniina waxaan joognaa yacni maaragtay xaafadii Sheekh Shaacir oo ay ka socotay ziyaaradii sheekhayni Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim oo ku magaca dheer Sheekh Cabdulaahi Tawasul. Alxamdulilah, de Sheekh Cabdulaahi Tawasul, alxamdulilah, annaga waa la zamantamana, sheekha waa baranay, isku xaafadan ahayn. Sheekha weliyullaahi oo ahaa, nin awliyada Ilaahay ka mid ahaa, nin caalim ahaa, nin mudaris oo ahaa, nin Ilaahay yacni maaragtay madad iyo anwaar siiyo ahaa, nin wuxuu ahaa sheekhiisa ka sharaabay, sheekhiisa Sheekh Cali Muumin yacni maaragtay oo ka sharaabay ayuu ahaa. Hadda nasiibkiisa maanta waxaa Ilaahay yacni maaragtay waqtigiisa ka dhigay in uu markuu camaashi xajka soo gutay in uu yacni maaragtay alxamdulilaah oo waqtigiisa uu ku baxo beledka barakeysnaay. Wamaca daalika haddana maasha Allah in haddana lagula dukado janaasadiisa Kacbada, oo haddana alxamdulilaah haddana jiwaarulmaka Ilaahay ka dhiga madfankiisa. Wadaalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ziyaarada qabuul inuu ka Allo qabuul Allah naga dhigo, amuuraha dhan taysir Allah ka dhigo.
Run ahaantii maanta subxaana waxaan isku nimaadnay sheekheena Sheekh Cabdullaahi Tawasul, waa alraxiil alimaam alfaqiih alcalaama alcaarif billaah alkhadiib alwaacid alxaadiq albaasil alxaaj almurshid, sheekhaas oo la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi bin Sheekh Maxamed bin Xaaji Ibraahim almashhuur bisheekh Cabdullaahi Tawasal, raximahu llahu raxmat alabraar. Waa ziyaartii 15aad sheekha. Waa hadda sidii qasiidada sheekheena Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin ayaa noo dhammeeyey, carabi ayay ku baxaysay. Sheekha inuusan ahayn laa yakhaafu lowmata laa'im. Sheekha marka wuxuu ka mid yahay Ilaahay qur-aankiisa oo ku yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Marka maasha Allah, sheekha Allah u naxariisto. Culammada ka soo qayb galeen waa culamo aad iyo aad u weyn ajilaa. Sheekha marka taas ayaa maanta marka tadkira aad iyo aad u weyn meeshaas loogu duceeyey. Marka ducadaasna Allah u aqbalo, maxaa yeelay meeshii cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, naxariista Ilaahay ayaa soo degaysa markii oo saalixiinta laga sheekeeyo. Sheekhna wuxuu ka mid ahay kaana min asaalixiin ayuu ka mid ahay. Weliba dadka wacdihayaan, dadka oo geesiyaalka ayuu ka mid ahay, dadka oo weliba wuxuu ka mid ahay oo laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka sheekha insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale nagu kulmiyey makaankan sharafta leh, aadka u quruxda badan leh, iyo wujuuhdan sharafta leh, iyo mashaayikhdan kala duuduwan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharfay. Waxaana ka soo qayb galnay ziyaartii sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim almashhuur Sheekh Cabdulaahi Tawasul, oo nin la wada yaqaano ahay, nin yacni tacriif ah. Sheekha wuxuu ahaa Khaliif Sheekh Cali Muumin, caalim ayuu ahay.
Waa sheekh wuxuu ahay mudaris ayuu ahaay, sheekh lagu magacaaboba tawasul oo tawasulka ooliyada iyo tan ambiyadaba ku dadaala ayuu ahaay. Ziyaartiisa 15aad ayaa saaka iftaaxinaynaa, furaynaa. Waxaana ka soo qayb galaan dariiqooyin kala duwan sida dariiqada Qaadiriyada. Marka sheekhan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, ziyaartana ziyaar dhexaad Allah ka dhigaan leenahay.
Maanta oo maalin Isniin ah, bisha Dulxaji ay tahay 25, 1446, waafaqsan bisha Juun 23, 2025-ta, waxaa halkan laga furay ziyaartii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim Almashhuur Sheekh Cabdulaahi Tawasal. Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku aftirsada waalidkayna Sheekhulmashaa'ikh dariiqadiisa ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Idriis inaan halkan ka soo qayb galo ziyaartii inta soo qaban qaabisay oo sidaan quruxda badan soo abaabushayna, khayr badan Allah siiyo, oo ugu horeeya shiikhayna Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin Kaalmooy iyo garbihiisa iyo heer aawo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Tawasul, dhammaantood maqaamkooda Allah ziyaadiyo.
Khidmadan qur'aan akhriska ayaa socon doonta saddexda maalin ee nagu soo aadan, iyadoona maalinta Jimcaha halkani lagu qaban doono iskumaatiga khatiga banaanbaxa ziyaaradii 15aad, islamarkaana loogu ducinayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasal. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Mowlaca Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid.
فرحم يا إلهي بعبد الإله توسلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
إمام لله
توسلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله. إمام لله عارف بالله توسلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
بحر للعلوم
شيخ عبد الله. الله بحر للعلوم بدر للظلوم توسلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
توسلي
توسلي شيخ عبد الله. الله تواصلي الله تواصلي هو تواصلي الله تربى تلميذا تزكى تحويذا توصلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله. يا إلهي بعبد الله توسلي ثمار اليتامى الله ثمار اليتامى ثمار الأيام توسلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
يا إلهي بعبد الله توسلي شيخ عبد الله، شيخ عبد الله.
الله تواصلي الله تواصلي
عبد الله،
الله تواصلي.